Raggiisoo tallaagada ku jira in xadhig loogu daro, madaxweyne, xaaraan bay ahayd. Saakana waanu ku celinaynaa, xorriyaddiisana deg deg ugu celiyo sidaa. Raggii ragga laayina waa lagaa doonayaa.
Dadkeennoo israacay daawada, qalbiga u dawoobay daawada, Ilaahay darajeeye daawada.
Subeer Walla waxaan ku dardaarayaa suldaanka dambe TV reerkiisa uga jawaaba fiiro gaaraha loo yeesho.
Maantoo Jimcaha waxaannu isugu nimid inaannu u mahadnaqno oonu ka guddoonno xaalkii ay bixiyeen walaalahii Ciise Muuse.
Walaaladaya Ciise Muusena waxaanu leenahay madaxaa noo saarantihiin, rag iyo dumarba madaxaa noo saarantihiin, madaxaa noo saarantihiin.
Waannu idinka guddoonnay tolkayow xaalkii.
Salaadiinta beesha Sacad Muuse uu hogaaminayay suldaanka guud ee beesha Sacad Muuse, Suldaan Mawliid Sabayste, ayaa beesha Ciise Muuse waxay sheegeen inay ka guddoomeen xaal ay ka siiyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay mid ka mida madax dhaqameedka beesha Ciise Muuse. Sidoo kale salaadiintan ayaa ka hadlay xadhigga Suldaan Qabiile oo weli xukuumadda u xidhan, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan suldaankaasi ay u soo daayeen. Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.
Qaladku waa dhacaa. Waxaanu leenahay tani dhacdaye tu dambeeyaanay dhicin. Raggii halkaa ka hadlayow, wakaa tolkii xaalka idinka bixiyey, xaalkiina waannu guddoonnay, rag iyo dumarba waannu ka guddoonnay, sheekh iyo shariifba waannu ka guddoonnay siday uga gilgisheen ee sharafka leh ee karaamada leh ee milgaha leh. Waxaannu se leenahay Subeer Awal haddaynu nahay aqal hoostii aan ku wada hadalno, dib iyaanay u dhicin. Salaadiintaannu la hadlaynaa, cid kale la hadli mayno. Salaadiinta haddaad tihiin arrinkaasi, haddaynu salaadiinta Subeer Awal nahay, laynoogama baran inuu Subeer Awal TV isaga jawaabo salaadiintiisu. Waa dhacdadii ugu horraysay, insha Allah bidmillaahi kariim tii ugu dambaysay bay noqon doontaa. Innagu waxay nahay dad tola. Qaranka Somaliland hadduu bilaa Subeer Awal yahay muu shaqeeyeen. Taariikhdaynu ku leenahay Isaaq iyo Somaliland reer kulihii ma jiro. Weligeed adduunyada kamay dhicin Subeer Awalo TV isaga jawaabay, dibna u dhici maysa insha Allah bidmillaahi kariim. Somalilaanta maanta lagu naaloonayo ciddii dhidibada u aasibayna. Waxa kaloo ayaan daraa, dil baa inagu dhacay fool xun, dil fool xun baa inagu dhacay. 200 tallaagada inoogu jira, ilaa maanta cid loo soo qabto la leeyahay hebel baa loo soo qabtay ma jirto. Suldaan baa xidhan. Suldaanku wuxuu ka hadlay xasuuqaa ka dhacay suuqa Hargeysa bartankeeda, raggiisoo tallaagada ku jira in xadhig loogu daro, madaxweyne, xaaraan bay ahayd. Saakana waanu ku celinaynaa, xorriyaddiisana deg deg ugu celiyo sidaa. Raggii ragga laayina waa lagaa doonayaa. Waxa weeye halkaa xalay waxa ka hadlay inamadii yararaa meydka dul joogay, waa jiridhacooday, waannu hadlaynaa bay yidhaahdeen. Roolkoodii wuu bannaan yahay, halkeennii baa ku bannaan, dabayl baa ka haysa. Labadaa qoysee dhibtu ku dhacday, raggaa tallaagada ku jira inaynu maanta innagu TV ka yooyootanno ayaa darra weeyi. Dibna yaanay u dhicin. Ragga reelbada qoyse dhibaatadu ku dhacdayna hawshii way inoo taallaaye, fadhiga aan ka kacno, aqal hoostiina aan ku wada hadalno. Subeera Walla waxaan ku dardaarayaa suldaanka dambe TV reerkiisa uga jawaaba fiiro gaaraha loo yeesho, fiiro gaaraha loo yeesho. Hadalka waxaan kaga baxayaa galool mudhayoo farcamay guntuu ka midaysan yahay. Haddaynu Subeer Awal nahay, waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballama walaalnimadaynu horeba u ahayn, waxaa inoo ballama isku duubni. Dadkeennu haddaynu salaadiin nahay, hoggaan baa laynaga sugayaa. Sida salaadiinta beelaha kale u nooshahay aan u noolaanno, aan u noolaanno, dadkeenna aan u dhiganugnaanno, dhibaatada lagu haya aan ka dagaalanno, qofka qaldan aan qabanno, dhibka dhib loo geystayna aan u dagaalanno. Waxaan kaga baxayaa Subeer Awalow, rag iyo dumar, midnimadeennu waa halkii, gobonnimadeennu waa halkii, isku duubni baa inoo ballana. Raggaa meydkee yaallaana innagay inoo yaallaan. Waxaan uga baxayaa hadalka salaadiinta, waxaan ku dardaarayaa fiiro gaara ha loo yeesha nin damboo suldaana oo Subeer Awala oo TV ka hadlay. Walaaladaya Ciise Muusena waxaanu leenahay madaxaa noo saarantihiin, rag iyo dumarba madaxaa noo saarantihiin, madaxaa noo saarantihiin. Tolnimadiinnu, gobonnimadiinnu waa gobonnimadayada, tolnimadiinnu waa tolnimadayada. Arrinkaasina dib u dhici maayo insha Allah bidmillaahi kariim, halkaasuu inagaga ekaanaya. Waxaan isagana si gaara oo milgaheeda iyo sharafteeda iyo maamuuskeeda leh Isagana aan uga mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lambar 1 ka ahaa raggii ka guntaday qaladkaa yara ka dhacay Subeer Awal gudihiisa. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leeyahay 100 goor baanu kaa guddo, 100 goor waad mahadsan tahay, waad mahadsan. Rag badan oo qoslayoo lahaa Subeer Awal baa tiifiyada ka murmena, waxaan leeyahay quduquutay ku quuso. Subeer Awal waa halkii weligiiba uu ahaa, weligiiba halkuu ahaa quduquutoy.
Waxaynu saaka halkan isku soo taagnay inaannu tolkayo Ciise Muuse oo si baaxad leh gudayo dibadba hadalkii shakhsiyaad ka mid ah dhaqankayaga ka yimid sidii quruxda badnayd ay uga gilgisheen ee raaligelinta uga bixiyeen ee xaalka ka bixiyeen, inaannu xaalkii guddoonno ayaannu halkaa isku soo taagnay saaka. Waannu idinka guddoonnay tolkayo xaalkii mara Maxamuudi een ahaydeenna hore waannu ogeynoo taa waannu filaynay oo marada Maxamuudigii ma qarsato madowga ee caddi. Inaad mara cado Maxamuudiya tihiin, ilmaadeerayaal oo walaalayaal, waannu ogeyn, tiina waa ka gilgilateen. Aad iyo aad baananu idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Gudiyo dibad baa raggii ka hadlay iyo salaadiinta ilaa suldaankii guud hogaaminaya, meel walba raggaa ka hadlay, saddexda gobolba, Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeexba raggaa ka hadlaya tolkayaa waanu qaadannay walaal, waana tan ugu wada dhalannay. Aadna waa u mahadsantihiin, waa noo guddoon. Waxaan leeyahay waan hadalkayga ku darayaa, suldaankii iga horreeyaa dhammeeyey oo ka hadlay meelo badan isagu taataabtay oo u wanaagsan yahay, halkaa intaa waan ku raacsanay. Waxaan keliya ku darayaa, war taargetkeenna yaan laynaga leexinin, hawsheenna iyo maydkeenna inoo yaal buu taargetkeennu ahaa, aynu halkii yoolkeennu ahaa yaa sidii suldaankaana loo soo dayn lahaa, maydkaa inoo yaalla raggaa tallaagadaha ku jirana sidii hawshoodaasi meel loogu tiirin lahaa aynu iskaga basrin lahayn. Hawshaynu taa ahaato, taa aynu ka shaqayno iyo danaheenna. Waxaa kalena halkan iyagana aan uga mahad celinayaa rag nimanka kale aanu walaalaha nahay. Shalay waxa halkan ka hadlaya iyaguna taatu lamida sameeyey walaalahayo Celi Muuse halkan ka hadlaya, curadkii Muuse Subeera. Raggaasina iyagana aad iyo aad baanu ilmaadeerayaal taladiinnii iyo canaantii aad noo soo jeedisanba qaadannay. Iskuma koobayna annagu tolnimada, waynu wadale Baha Muuse meel ay kaga maqan yihiin talada Subeer Awal tala noqon mayso. Taa waannu qaadannay, wixii madmadowee ku jirana waannu ka saaraynaa. Hadda kadib hoggaankayagii baad tihiin, madaxaad saaran tihiin. Taa xaasha ha ku ninka sidaa u fikirayaanoo moodina sidaasee waxa weeyaan lamarwankii reerkaa tihiin, idinkaana curadkii ah, waxaydaan ku ducayna shaqayn maayo. Taasi waa taa iyaduna oo walaalahaygaa iyaguna sida sharafta leh halkaa uga hadlay shalay, iyagana waannu bogaadinaynaa, dhammaantiinna waannu bogaadinaynaa. Taladeennuna waxay noqonaysaa guri hoostii iyo inaynaan miidhiyaha ka yooyootamin arrinkaasina. Sidaas waxaan hadalkayga kaga tegayaa hilba wada dhashiyo hayb qidhaynu nahay iyo dadkeennoo israacay daawada, qalbigu u dawoobay daawada, Ilaahay darajeeye daawada ayaan hadalkayga kaga tegayaa.
Maantoo Jimcaha waxaannu isugu nimid inaannu u mahadnaqno oonu ka guddoonno xaalkii ay bixiyeen walaalahii Ciise Muuse. Waxaan leeyahay walaalo, haddaannu nahay salaadiinta Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, xaalkii aad bixiseen waan guddoonnay. Xaal walaalnimo weeyi. Soomaalidu waxay tidhahdaa Ilaahay baan qaldamina, bini'aadamku wuu qaldamaa, wax walba way dhacaan. Waxa weeyaan wixii tegey laga daba tegi maayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku buur saaran iyo ku bannaan jooga, waxaan leeyahay nasta oo noo nasta oo kalgacayl ku nasta oo walaalnimo ku nasta. Soomaalidu waxay tidhahdaa walaala isjecel way xoola badiyaan, walaala isnecebna way xabaala badiyaan. Waxa weeyaan horeba Ilaahay baa inoo badiyey oo ina ballaadhiyey. Kuwii isjecel ee kalgacaylkoodii walaaltinimo Ilaahay sii quweeye Allah ka dhigo. Wixii dambe soo kordhana, Soomaalidu waxay tiri gacmo geerjiro hoos baa loo dhaqaaye, aan hoos u wada hadallo. Waxaan leeyahay hablihii dhaqankii, salaadiintii, dhalinyartii, cid kasta oo hadashay waan idinka guddoonay xaalkii aad bixiseen. Waa xaal walaalnimo, waa xaal gobnimo, waa xaal wada dhalasho. Dad wada dhashuunbaa isku garaaba oo wixii dhaca xaal iska siiya. Midda kale waxaan leeyahay Uun madaxweynaha ley, madaxweyne, ninkaas suldaanka xidhani wax dembiya muu gelin. Nin dadkiisii la laayay oy tallaagada ugu jiraan waa wax taariikhda kuu gelaya. Hadduu suldaanka aad faraha ka qaad, waxaa leeyahay si deg dega oo bilaa shuruuda faraha uga qaad, wax shuruudana yaan lagu xidhin. Waxaan leeyahay midda kale aan ku darsan anigu waxa weeyaan, xaalad baan ku jirnaa, abaar baa jirta. Waxaan leeyahay xukuumadda waajib baa ku saaran. Xukuumadii hore dee waajibkay ka soo bixi jireen baa lagaa rabaa.